Siyaasiga Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay ammaan uu soo jeediyey wasiirkiisa maaliyadda Dr Sacad Cali Shire. Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, gaar ahaana xilalka guddoomiyaasha gobolada Gabiley, Awdal, Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Sool, xilligana ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa si adag ugu dhaliilay madaxweynaha Somaliland ee xilligan Muuse Biixi Cabdi ammaan iyo sidoo kale bogaadin uu jeediyey wasiirkiisa maaliyadda Dr Sacad Cali Shire xilli uu ka khudbadaynayay munaasabad lagu soo bandhigayay qalab cusub oo shirkadda DP World ay kusoo kordhisay marsada magaalada Berbera, isagoona ku sifeeyey madaxweynuhu wasiirkiisa maaliyadda inuu qayb lixaadle ka qaatay hirgelinta qorshahaasi. Waxaanu xusay in guusha laga dhaxlay shirkadda DP World ee marsada magaalada Berbera xilligan gacanta ku haysa aan ahayn mid ku kooban Dr Sacad, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin kaga badsaday hirgelinta qorshahaasi. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanu sidaa ku sheegay waraysi gaara oo telefishinka Somali Cable uu ku siiyey khadka telefoonka isagoo ku sugan xilligan magaalada London ee cariga dalka Britain.
Horta Faysalow, aad baad umahadsan tahay inaad ila soo xidhiidho. Horta Sacad ma ahinin dee uu leeyahay u diidaya iyo ammaan u leeyahay. Ammaanta waxuu ku lahaa, laakiin markuu madaxweynihii qaranka yahay waxay ahayd oo arrintaa ka hadlayo rag kaga dhib badnaa, uga halgan badnaa baa jira oo canaantii ugu badnayd iyo dhaliishii ugu badnayd iyo magacyo ku yeeshay arrinta DP World uu ka badi yahay Ambassador Baashe uu ka mid yahay. Haddii guula cida leedahay, Baashe Cawil baa maantaan odhan karaa ayaa DP World guusheeda in loo nisbeeyo ay tahay. Sacad wuxuu la mid yahay wasiiradii kale, Maxamed Xaashi iyo Samsam iyo Cali Shoombe iyo Maxamed Muuse Diiriye ee hawshaa ku jiray, Maxamed Muuse Abees Amin ee hawshaa ku jiray ayuu la mid yahay, ugama sokeeyo. Laakiin arrintaa go-aanka gaadhisteeda iyo keenisteeda iyo ammaanteedaba ninkaasaa lahaa. Aniga haddii aad aragtay arrinta social media qormada yaraan ku sameeyey, waxay ahayd ma ahayn nin Sacad u diidaya guusha, laakiin waxay ahayd madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne qaran oo aanu marba deegaanka u joogo iyo aanu si maxaliya dadka deegaanka aanu maaragtay ula hadle oo ula hadlo ummadda Somaliland oo dhan. Waayo mas-uulka ugu sarreeya qaranku hadalka uu jeediya waa inuu noqdaa mid daraf ilaa daraf ummaddu ay maaragtay saameyn ku yeelanaya oo waxtar u leh. Marka aniga arrinkaa waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu dadki ciddii guusha lahayd runtii kala leexday oo dadkii kale hawsha shaqada un ka shaqeeyey wax ka taray oo qaas u xusay wasiirkiisii maaliyadda ee iminka. Marka taa un baa aan leeyahay arrintaas qalad bay ay ku tahay, mana qabato runtii. Xaashe nin libin kaa xasiyo xumiyo waaya Baashe iyo maaragtay ma qabato in guushii cid kale la.
Marka maxaad samayn kartaa madaxweynuhu uu kaga xushay mas-uuliyiinta tirada badan aad xustay, dhankooda aad sheegtay inay qayb ka ahaayeen libinta DP World iyo dekeda Berbera?
Wallahi laba qodob baa la odhan karaa: inuu ag joogayna waa la odhan karaa, iyo inuu madaxweynaha dabeecaddan ku aqaano oo ah hadba deegaanka uu joogo, deegaanka ama ardaayada halkaa mas-uuliyiinteeda inuu ammaano madaxweynaha oo aanu si mar walba isu arag inuu madaxweyne qaran yahay, aad moodo mar walba inuu campaign ku jiro, oo si loo kala u ammaano ashkaasta ag joogta iyo beelaha uu marka ag joogo inuu ammaano. Sidii aad ogeyd, markuu Boorame joogo reer Boorame uu ammaanayo, markuu Burco joogo reer Burco uu ammaanayo, ay tahay weliba aanu wada ammaanayn, qaybo kamid a ammaanayo. Marka waxay la tahay inaan hadal madaxweyne ahayn, yacnaa iminka hadalkaas wuxuu ila ekaa un hadal aan hadal madaxweyne ahayn. Madaxweynaha waxay tahay inuu guud ahaan ka hadlo mashaariicda meesha iyo faa'iidada qaran ahaan inoogu jirta iyo dad ahaan, ummad ahaan. Maaha inuu marba reer gaar ah ama qof gaar ah uu ammaano. Ammaantu waxa uma tartee ficilka wax laga doonaya. Madaxweyne Muuse hadal macaan oo hadalkii localka ahaa buu inta badan ku hadlaa, laakiin ficil ayaa loo baahan yahay. Ummadda in wax loo qabtaa loo baahan yahay, waxqabad iyo wax soo kordhaya in laga hadlo weye. Midda kale, madaxweynuhu markuu hadlayo waa inuu go'aamo qaataa, ma aha inuu talo soo jeediyo. Khudbadiisii Berbere waxaad arkaysaa inuu reer Berbera uu talo usoo jeedinayo. Mas-uuliyadda qaranka qof baa haya, qofkaasa loo doortay, maantana isaga haya loo doortay. Waxaanu ka sugnaa madaxweyne Muuse waa go'aamo iyo tallaabooyinka uu qaadayo haddii tallaabo go'aamada ay fuli waayaan. Intaasaan ka sugaynaa.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaad xil kala duwan kasoo qabatay xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo oo barasaabo badan iyo maarey xigeenkii madbacadda xili kamid a waqtiyada soo qabatay. Intaan ka warqabno, madaxweynuhu isaga madaxweyne waa guud ahaanba deegaanada Somaliland. Maxaa ku jama haddii uu deegaan deegaan u ammaano iyo hadduu si guud u ammaano? Mise waxaad ujeedaa deegaanada ammaantu ay ku socotaa waa in kooban oo deegaanada qaarkood ayuu madaxweynuhu ilduufay?
Runtii waxaan leeyahay waxa weeye, marka qofku madaxweyne yahay, xilli doorasho laga tegaan doorasho loo jeedin.
Ammaan iyo loogama baahna iyo soo jeedin loogama baahna, fulin baa looga baahan yahay. Madaxweynuhu wuxuu u sareeyaa hay-addii fulinta ee qaranka u sareeyaa. Yani markuu madaxweynuhu aad moodeysa inuu sidii isagu wax dhaliilayo, uu leeyahay waxyaabahaas ay naga maqan, waxyaabahaas ay naga dhiman, taladad weyn baan u arkay. Anu waxaan aaminsanahay inay ahayd inuu madaxweynuhu wixii wax lagu qabanayay isagu go'aamo sheego, ummadda go'aamay uga fadhidaa, iyo waddo inuu u xariiqo, yidhaahdo waddadaasaa la marayaa maanta. Uma baahna inuu cid gaara ammaano, waayo meeshaad qof ku qaadato qof baad ka tagtaa la yidhaah. Haddii uu maanta degmada Boorame qayb kamida un ammaano, intii kale uu ka tegey. Hadduu Berbere qayb kamida ammaanona, intii kale uu ka tegey. Haddii Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanood qayb kamida ammaanona, intii iyo shaksiyaad kamid a intii kale waa ka tegey. Qaranka inuu si ugu tumo, ugu faaliyo wey madaxweynuhu, inuu u kala faaliyo maaha. Shalayna ogey cambainkii, maanta kala faalintii xilligii cambaynka qaranka maanta Somaliland halka uu geeyey iyo sidii beelaha uu kala fogeeyey ummadii qaranka wada lahayd. Waa run, Somaliland waa beela isu yimi, laakiin waa in laisu hayaa beelaha isu yimi oo maaragtay isu si loogu tumaayo, loogu faaliyo, aan looga kala faalin.
Marka ma waxaad aragtaa raje kale oo ka duwan taas oo ah in madaxweynuhu uu si gaara cid gaara u nuujinayo?
Waxaan arkayaa inuu si gaara uu markastuu hadlo, maaha oo keliya Berbere, inuu qaranka degmo kastuu tago si gaara u hadlo oo dad gaara un la hadlo.
Dhawaaqa ka soo yeedhay Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa kusoo beegmayay horaantiisla toddobaadkan madaxweynaha Somaliland khudbad uu ka jeedinay marsada magaalada Berbera uu kusoo qaaday khudbadiisa cidda leh guusha laga gaadhay horumarka dekada Berbera, oo uu xusay inuu qayb lixaad ka qaatay wasiirkiisa maaliyadda Dr Sacad Cali Shire.
Dhammaan markaan isku wadaro waxaynu umahadnaqaynaa oo taariikhdaa keligii meel istaagay oo ku dagaalamay oonu kula wada dagaalanay oo maanta noole nala jooga Sacad Cali Shire oo markhaatigeeda lahayd.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.